Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal oo ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Barnaamijkan waxaa lagu guulaystaa lacag gaadhaysa ilaa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah iyo weliba abaalmarino kale oo kala duwan. Aan u yeedho tartamaha koowaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Khaalid Maxamed. Khaalid, kusoo dhawoa barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway, walaal Xasan.
Magacaagoo saddexan, halkaad degan tahay, waxbarashadaada.
Khaalid Maxamed Kaamaya magacaygu, Hargeysa waxaan ka deganay, xaafadda New Hargeysa. Aqoontayna waa dugsi sare.
Waa dugsi sare. Waxaad ogaataa, Khaalid, in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doonaan, labana mid laba lagaa tuuri doono. Haddaad dhammaan su-aalaha wada garato, waxaad helaysaa lacag gaadhaysa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Sagaalka su-aalood u horreeya haddaad garato, waxaad leedahay casho iyo afur hotel Damal ah. Haddaad garato 10 su-aalood, waxaad leedahay 400,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaad garato 15 su-aalood, waxaad leedahay 1 milyan. Haddaad garato 20 su-aalood, waxaad leedahay 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Su-aaluhuna saasay kugu bilaaban yihin. Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad: suuradda Fadxi waxay ku soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga. Suuradda Fadxi waxay ku soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga. Ba, Madiina; ta, Maka; ja, Cadan; xa, Uxud. Suuradda Fadxi waxay ku soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga. Ba, Madiina; ta, Maka; ja, Cadan; xa, Uxud.
Ba oo Madiina.
Ba waa Madiina. Waad hubtaa? Ba waa Madiina, waad hubtaa? Inaan laba kaa tuureen, dadweynaha kugu dhiibo.
Dadweynaha u dhibta.
Dadweynahan u dhiibnaa. Saaxiibayaal, idinkoo mar walba mahadsan, waxaan doonaya inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: suuradda Fadxi waxay ku soo degtay nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga. Ba, Madiina; ta, Maka; ja, Cadan; xa, Uxud. Inteebaa le waa ba waa Madiina? Inteebaa le waa ta waa Maka? Inteebaa le waa ja waa Cadan? Xa, Uxud. Dadweynuhu waxay gacanta u taageen ta waa Maka. Ma ku raacnaa ma iska daynaa?
Ku raacana.
Ma ku raacayna. Ta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay bay yidhaahdeen khubarada barnaamijka diyaarisay. Waxay yidhahdeen waa ba waa Madiina. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee barnaamijka qayb qaadanaya, waa Maxamed Axmed Yuusuf. Maxamed Axmed Yuusuf. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowaya, Xasan.
Halkaad Hargeysa ka degan tahay iyo haddaad xataa magaalo kale degan tahay, waxbarashadaada.
Hargeysaan deganahay, xaafadda Boqol Jire. Waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa, departmentiga health science and medicine, gaar ahaan waxaan medicine.
Medicine baa tahay. Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono. Inuu caafimaadku aad ugu bataa jeclaan lahayd, soomaa?
Insha Allah. Kolley dee arday baa tahay, 12 sano iskuul soo dhiganayay, haddana heer jaamacadeeda. Kolley aqoontaada waxay isugu jiraysaa uun diin iyo maadiba, laakiin dee meesha kolley dhaqanna waad ku badaysaanoo Oromaa iman karta macal meesha dee ya.
Qolada barnaamij su-aalaha diyaarisaa maxaa ti waxay ku badiyaan macaa?
May dhaqanka ku badiyaan Moogta, haa.
Dhaqankii ku badiyaan. Laakiin dhaqanka soo muhiim maaha inaynu barano maadaama uu dhaqankeeni yahay?
Waa muhiim, haa, laakiin dee kolley dadkii dambe dee 2000kii wixii ka dambeeya dhashay say ula jaan qaadayaan dee waa.
Madha ujeedooyinka ugu waaweyn ee barnaamijka laga leeyahay waxa weeye xitaa in dhaqankii ay dadku wax ka bartaan. Sidaas dowladeed dhaqankii dad badan iyagoo guryahoodii jooga inay bartaan waxyaaba badan oo dhaqankooda ku saabsan. Aniga qudheed waan ka korsadaa.
Insha Allah Waan ku dadaali doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad: asxaabigii Abudujayna, Abudujayna waxa uu shahiiday ba 10kii hijiriyada, ta 12kii hijiriyada, ja 11kii hijiriyada, xa 9kii hijiriyada.
Abudujayna.
10kii hijriyada ma noqonayso, dagaalba ma dhicin. Oo xilligii nebigu dhintay, sanadkii nebigu dhintay bay ahayd. Adoo 2 bilood buu nebigu ka dambeeyey, markaa sanadkii 11aad buu markaa nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Oo 11aad buu markaa dhintay, laakiin 10aadna muu dhicin dagaal. Sagaalaadna ba laba tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 11kii hijiriyada iyo xa oo ah 9kii hijiriyada.
9kii hijriyada.
Xa oo ah 9kii hijiriyada. Qodobta.
Kulli qaswatu Tabuuk baa dhacday.
Qaswatul Tabuuk baa dhacday. Asxaabigii Abudujayna waxa uu shahiiday ja 11kii hijiriyada, xa 9kii hijiriyada. Go-aankaaga inaan dadweynaha kugu dhiban xaq baad u leedahay.
Bal 11 hijriyada jada bal.
Ja oo ah 11kii hijiriyada. Go-aankaaga kama dambaysta?
Jada.
Jada. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Suuradda lagu sheegay malaa'igta carshiga sidaawa. Suuradda lagu sheegay malaa'igta carshiga sidaawa. Ba Alxaaqa, ta Yaasiin, ja Tabaarig, xa Towba. Suuradda lagu sheegay malaa'igta carshiga sidaawa. Ba Alxaaqa, ta Yaasiin, ja Tabaarig, xa Towba.
Ja oo Tabaarigan filaya.
Ja oo Tabaarig. Suuradda lagu sheegay malaa'igta carshiga sidaawaa ja oo ah Tabaarig. Waad hubtaa?
Malaa'igta carshiga sita soo maa yaxmiluuna carsha Allah. Bal laba ka tuuryada.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Tabaarig gelin hore tagta.
Ba'da weeye.
Ba'do Alxaaqa.
Haa, kuli toba maa.
Ba oo Alxaaqa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Halbeegga dabaysha lagu cabiro waxaa loo yaqaanaa. Halbeegga dabaysha lagu cabiro waxaa loo yaqaanaa: ba kilomitir, ta animomitir, ja halbeeg, xa cufsheeg.
Taada weeye.
Taada waad hubtaa? Waad ku adkaysan?
Haa.
Inaad dadweynaha kugu dhiban xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Kulli kilomitir maaho masaafada lagu cabiraa. Cufsheegna maaho waxa lagu cabiraa meeska lagu cabiraya isagana. Halbeeg iyo anemometer.
Go-aankaaga ugu dambeeya?
Halbeeg iyo anemometer.
Go-aankaaga?
Jadan goobta.
Ja-da oo halbeega.
Haa.
Ja oo halbeeg. Go-aankaaga ugu dambeeya. Mid ku adkayso inaan dadweyne kugu dhiibo.
Bal dadweynaha u dhiibaya.
Dadweynahan u dhiibaa.
Haa.
Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: halbeega dabaysha lagu cabiro waxaa loo yaqaanaa ba kilomitir, ta animomitir, ja halbeeg, xa cufsheeg. Inteebaale waa ba waa kilomitir? Gacanta ma taagan. Inteebaale waa ta oo animomitir? Inta badan ja oo halbeeg, xa oo cufsheeg.
Anemometer bay noqonaysaa. Kolley de halbeegna weyn wax raacaan isaga.
Sax.
Kilomiterna waa masaafo. Cufsheegna waa inaan ku shuba meeska. Marka taa marka hore qabso.
Dadweynehina waa nagula raacay, waa taasi ku adkaysan.
Taadaas ku adkaysanaya.
Taa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ee qof iyo codi waxay dhacday sanadkii Doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ee qof iyo codi waxay dhacday sanadkii ba 2002dii, ta 2003dii, ja 2004tii, xa 2005tii. Doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ee qof iyo codi waxay dhacday sanadkii ba 2002dii, ta 2003dii, ja 2004tii, xa 2005tii. Doorashadii ugu horreysay ee dadweynaha Somaliland ay codeeyaan goorma ayay dhacdeen la weydiiyey?
Qof iyo cod ah. Kule dhowr doorasho.
Waa 2000 ya Ee qof iyo cod ahayd.
Iyo qof iyo cod ah. Iyo qof iyo cod ahayd. Ama madaxtooye ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato.
Ama madaxtooye ha ahaato ama golo deegaan ha ahaato. Tii ugu horreysay dadka Somaliland ay codeeyeen iyagoo gacantooda ku codeynaya.
Taadi bay.
Taada oo 2003dii ah.
Ah.
Doorashadii ugu horreysay aad codeysay teebe mise maad codeyn?
Waxaan codeeyey tii 2012kii.
Tii 2000 ee golaha deegaanka, golayaasha deegaanka.
Golaha deegaanka. Tii Ha, iyo tii 17kii.
Ee 17kii ee madaxweynaha lagu doortay.
Labadaas codeeyey.
Ta ayaa tii oo 2003dii ah. Ta oo ah 2003dii ayaynu wada eegi doonaa. Waad ku adkaysanaya. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Haddii laba tiro laysku daro waa 10. Haddii laba tiro laysku daro waa 10. Haddii la kala gooyana waa laba. Tiradaasi waa ba
Egast wey. Egast wey.
Egasta wey.
Ah, 6 plus 4 waa 6 plus 4 waa 10, 6 minus 4 na waa 2.
Labaad sugin be. Su-aalaha soo yaroo kale way dadka way hoos maraan.
Mayo, markiiba haddana ka shaqeeyay.
Markii koowaad ka shaqeysa.
Waa algebra, waa kuwa ugu horeeye.
Xisaabta waa isku fiicantihi.
Tusaalayaasha. Ah.
Xa ayaynu wada eegi doonaa, xataa kuwa kale ma akhriyano. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Shirbeeleedkii ugu dambeeyey ee Somaliland ee ka dhaca waxa uu dhacay sanadkii. Shirbeeleedkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhaca waxa uu dhacay sanadkii ba 1995kii, ta 1996kii, ja 1997dii, xa 1998dii.
Kulli waxaan filayaa markaa wax laga jiray uun arrimihii
Waxaa looga jeedaa shirbeeleedkii ugu dambeeyey, yani ama baarlamaan ha lagu doorto ama madaxweyne ha lagu doorto.
Haa, waan ku fahansanay.
Somaliland imika waxay guurtay nidaamka dimuqraadiga ah ee doorashada halka qof iyo halka coda. Laakiin imika markii hore Burco laga soo bilaabo shirbeeleed buu ahaa kii maca Somaliland lagu saxeexay sanadka 1991kii. Markaa shirbeeleedkii ugu dambeeyey.
Kulli waa afar lambaroo isku xigo. Waxaan filayaa inay jaada tahay.
Inay jaada tahay.
Oo binasiibi.
Oo ah 1997dii.
Ah.
Waad hubtaa?
Binasiibi weeye.
Waad ku nasiibinaysaa. Marka ma nasiibkaagaad eegin, ma dadweynaha kugu dhiibaa, ma labaan kaa tuuraa?
Ma laba tur weeye.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Way kaa dhamaatay bu injineerku yidhi labadii.
Way jaadan isaga daysanaya.
Jaadaad iska daysanaysaa, waad ku adkaysan. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Wasiiradii madaxtooyada Somaliland soo maray. Wasiiradii madaxtooyada Somaliland soo maray waxaa ka mid ahaa. Wasiiradii madaxtooyada Somaliland soo maray waxaa ka mid ahaa ba Fu'aad Aadan Cadde, ta Cali Ibraahim, ja Jaamac Saalax Axmed, xa Aabi Xujaale. Wasiiradii madaxtooyada Somaliland soo maray waxaa ka mid ahaa.
Kulli anigu Xirsiyo baan maqlay uun iyo
Waxaa looga jeedaa wasiirka madaxtooyada, wasaaradda madaxtooyada iminka waa la baabiyey, soo maa?
Haa, waa la baabiyey, haa.
Hadda ma jirto.
Tii Siilaanyo baan moodi inay jirto, waxaa isu kala bedelay un in Xaashiyo iyo bahalkii.
Kuwii ka horreeyeyna way lahaan jireen.
Taa hore waxaa
Marka waxaa la yidhi wasiiradii soo maray wasaaradda madaxtooyada waxaa ka mid ahaa ba Fu'aad Aadan Cadde, ta Cali Ibraahim, ja Jaamac Saalax Axmed, xa Aabi Xujaale.
Hal mar oo dadweynaha baa ku harsan.
Dadweynihina dhacma bal u gudbi.
Dadweynihina nagu dhaabaan baynu u dhiibnaa.
Kale siyaasaddan isku fiicnay.
Iskuma fiicnid. Maxaad isku fiicantihin?
Kale arrimaha diinta iyo dhaqankana.
Arrimaha diinta.
Ah.
Su-aashan, saaxiibayaal, waxaanu doonaynaa inaad naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: wasiiradii madaxtooyada Somaliland, wasiiradii yacni wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiiradii soo maray waxaa ka mid ahaa: ba, Fu'aad Aadan Cadde; ta, Cali Ibraahim; ja, Jaamac Saalax Axmed; xa, Caabi Xujaale. Inteebaale waa ba oo ah Fu'aad Aadan Cadde, ta, Cali Ibraahim, ja, Jaamac Saalax Axmed, xa, Caabi Xujaale? Hal qof ayaa gacanta wuxuu taagay ja oo ah Jaamac Saalax Axmed oo ja ah. Miyaynu ku raacnaa? Ma mid kala dooranin? Maxaan samaynaa?
Kale haddaan garanayo maba dhiibeenay. Ninka odaygaa bal ku raac waayey.
Ninkaa odagaan ku raacayna. Marka hadduuna khaldana?
Wuu mahadsan yahay.
Hadduuna saxana?
Wuu mahadsan yahay labadaba.
Lacagta wax ma ka siinaysaa ama afurada iyo hawlaha haddii wax aynu gaadhno?
Kale raggu waxba ma kala waaye.
Rag waxba ma kala waayo.
Ah.
Ila meel adag bay naga soo saaraa. Ja ayaynu wareegi doonaa oo ah Jaamac Saalax Axmed. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad: geedka la jiidhe, geedka la jiidhe waxa uu ka mid yahay: ba, geed hadheedka, geed hadheed; ta, geed midhood; ja, geed quwaax; xa, geed caanood.
Lajiida.
Ha, la jiide. Geedka la jiide waxa uu ka mid yahay: ba, geed hadheedka; ta, geed midhoodka; ja, geed quwaaxa; xa, geed caanoodka. Dhirta ayaa gurubis si kale loo gurubis loo si kala qaybiya.
Kale markaad magaca yara fiirsato, geed midhood iyo geed caanood ma eka.
Sax.
Laakiin lajiida jaadan geed quwaax.
Geed quwaax. Geed quwaax inta badan muxuu yeeshaa?
Ya.
Geed quwaax.
Geed quwaax.
Geed midhood midhaha laga cunaa, soo maaha?
Haa.
Geed hadheedna waa la hadhsadaa.
Magaca markaad si ugu yara fiirsato, horta maba maqal lajiida, ma ogti? Laakiin lajiida geed hadheedoo ya.
Waxaad maraysaa meel guushii wax yar ay ku jirto. Dadweyne way kaa dhammaadeen, inaan laba kaa turaano way dhammaatay. Feker, feker, feker. Geedka la jiide waxa uu ka mid yahay: ba, geed hadheed; ta, geed midhood; ja, geed quwaax; xa, geed caanood.
Lajiide ku nasiibinayaa ee taada.
Waad ku nasiibinaysaa?
Haa.
Waad ku nasiibinaysaa?
Waa nasiiba.
Go-aankaa ugu dambeeya waad ku nasiibinaysaa?
Taada, haa.
Ta oo ah geed midhood.
Haa.
Ta oo ah geed midhood ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Nasiibkaagu marka aad buu fiican yahay, soo maa?
Ya.
Nasiibkaagu aad buu fiican yahay.
Kale doo biqadri illaahi oo nasiibsada baad la waayi kartaa, ma ogta haddana.
Waad la waagi kartaa. Su-aasha sagaalaad: qaaradda keliya ee ay maraan, qaaradda keliya ee ay maraan dhulbadhaha kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed waa? Qaaradda keliya ee ay maraan dhulbadhaha kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed waa: ba, Aasiya; ta, America; ja, Africa; xa, Yurub.
Jadan, jada, jada.
Jada oo Africa.
Haa.
Waad hubtaa?
Kale dhulbaruhu Asia wuu maraa, Yurub wuu maraa, Afrikana wuu maraa, laakiin waxaan.
Filaya haa, wuu maraa Afrika. Afrika maraa kulaalaha waqooyi, kulaalaha koonfureed.
Kulaha koonfureed.
Ah.
Dhulbaruhuna wuu maraa.
Dhulbaruhuna wuu maraa iyada, saddexdu waa maraan.
Saddex way maraa.
Ah.
Marka waad hubtaa?
Haa, waan hubaa iyada jeeda.
J oo Africa waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Go-aankaa ugu dambeeya?
Jao Afrika.
J oo Africa.
Ah.
Tan xataa haddaad su-aasha garatay xitaa waa guushu ku bilaabmaysaa. J oo Africa.
Jao Afrika.
J oo Africa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad. Buundada adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa. Buundada adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa: ba, Sacuudiga iyo Syria; ta, Ruushka iyo Maraykanka; ja, Sacuudiga iyo Baxrayn; xa, Afrika iyo Aasiya.
Buundada adduunka ugu dheer.
Buundada adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa: ba, Sacuudiga iyo Syria; ta, Ruushka iyo Maraykanka; ja, Sacuudiga iyo Baxrayn; xa, Afrika iyo Aasiya.
Ruushka iyo Maraykanka horta xiriirba kama dhexeeyo miya?
Buundada adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa: ba, Sacuudiga iyo Syria; ta, Ruushka iyo Maraykanka; ja, Sacuudiga iyo Baxrayn; xa, Afrika iyo Aasiya.
Afrika iyo Aasiya.
Afrika iyo Aasiya.
Inkastoo
Waxaa buundada yani birish ma laga wadaa wax weyn maaha.
Birish weeyaan.
Buundada adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa: ba, Sacuudiga iyo Syria; ta, Ruushka iyo Maraykanka; ja, Sacuudiga iyo Baxrayn; xa, Afrika iyo Aasiya. Imise waddan baan xadba lahayn ama imise meelood baan xadba lahayn oo halkan ku yaala?
Horta Ruushka iyo Maraykan iyagoo colaad baba ka dhexayso, malaa bridge inay wada samaystaan. Ya.
Karta.
Afrika iyo Asiyanadu waa laba qaaradoodoo in laba wadan la sheegaa bay ahayd. Ya. Kuwan Carabta mala isugu dhow. Sacuudiga iyo Baxrayn.
Ja waa Sacuudiga iyo Baxrayn.
Ah.
Ja waa Sacuudiga iyo Baxrayn. Labadaas xad bay leeyihin miya?
Sacuudiga iyo Baxrayn kulli iyagu wuxuu ku yahay odayaalan bariga Afrika, waana laba wadan oo Carbeeda.
Bariga Africa mise meel kale?
Ya. Bariga Afrika, Asia horta ku wada yaalaan, haddana bariga Afrika. Bariga waxaa la yidhahdaa May, waxaa la yidhahdaa Middle East, Middle East, bariga dhexe.
Bariga Asia. Bariga dhexe.
Bariga dhexe, haa. Bariga Afrika maaha.
Ja oo ah Sacuudiga iyo Baxrayn ayaynu wadaagnaa markaa.
Yes.
Waad ku adkaysan.
Ah.
Ja oo ah Sacuudiga iyo Baxrayn ayaynu wadeegi doonaa. Maxaa ka sii ah? Sidaasi ayay sax ku tahay. Khaalid Ambaliyo, waxaad ku guulaystay lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Aniga waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin la ciid shirkadda la ciid Somtel, shirkadda la yidhaah ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beeskeele xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay la ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid la ciid macmiishaada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Khaalid, halkaasi waad ku guuleysatay 400. Maxamed, ha, shilinka Somaliland. Inaad sii wadanayso iyo inaad halkaasi ku joojisanayso?
Kale tijaabin baanu yimi, waan sii wadayaa.
Waad sii wadanaysaa. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad: ciyaartooygii ugu horreeyey ee gool ka dhaliya ciyaaraha adduunka waxa uu dhashay. Ciyaartooygii ugu horreeyey ee gool ka dhaliya ciyaaraha adduunka waxa uu dhashay: ba, dalka Ingiriiska; ta, dalka Maraykanka; ja, dalka Faransiiska; xa, dalka Jarmalka.
Koob adduun hadday tahay, laakiin malaa su-aasha waxbaa ka dhiman.
Waxaan u malinaya in loo jeedo un ciyaartooygii ugu markii koobka adduunka la bilaabay.
Laakiin Haddii ciyaaraha Haddii laakiin ciyaaraha tahay.
Koobka adduunka xilli un baa la bilaabay, soo ma? Xilligii la bilaabay. Qofkii ugu horreeyey ama ciyaartooygii ugu horreeyey gool ka dhaliya waddankeebuu u dhashay?
Haddii marka hore laga hadlayo ciyaaraha, maaragtay, ciyaaraha waddanka ugu horreeyay dee bilaabay Scotland bay iyaduna Ingiriiska hoos tagtaa, marka Ingiriiska noqonaysaa. Laakiin haddii koobka adduunka ee ugu horreeyay la qabso.
Koobkii adduunka laga hadlay. Ciyaartooygii ugu horreeyey gool ka dhaliya ciyaaraha adduunka.
Ingiriisku ah.
Waxaan u malinaya koobka adduunka baa looga jeedaa. Ingiriiska.
Ingiriiska.
Ba oo ah dalka Ingiriiska, waad hubtaa? Ba oo ah dalka Ingiriiska, isku adkaysan. Ba oo ah dalka Ingiriiska ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxay yidhaaheen waa ja oo ah dalka Faransiiska. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, maadaama dee guuleysatayna guuldarro ma taagnayd. Aad baad umahadsan tahay, saaxiib. Waxaan u yeedhayaa tartamaha kale ee barnaamijka qayb qaadanaysa, waa Nimco Maxamed Ciise. Nimco Maxamed Ciise, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Nimco Maxamed Ciise, halkaad degan tahay, waxbarashadaada?
Ku dhawaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan deganahay xaafadda Xidigta. Waxaan dhigtaa jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis, kulliyadee?
Social work.
Social work. Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doonaan, labana mid laba lagaa tuuri doono. Haddaad garatid sagaal su-aalood, waxaad helaysaa casho iyo afur hotel Damala. Haddaad 10 su-aalood garatid, waxaad helaysaa 400,000 oo shilinka Somaliland ah. 15 su-aalood haddaad garatid, waxaad helaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. 20 su-aalood haddaad garatid, 1,500,000. Su-aasha u dambeysa haddaad garatidna, 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Su-aaluhuna saasay kugu bilaaban yihiin. Su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad: suuradda Naasicaad nebiga naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxay ku soo degtay isagoo jooga. Suuradda Naasicaad nebiga naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxay ku soo degtay isagoo jooga: ba, Madiina; ta, Jidda; ja, Maka; xa, Sanca. Suuradda Naasicaad nebiga naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxay ku soo degtay isagoo jooga: ba, Madiina; ta, Jidda; ja, Maka; xa, Sanca.
Madiina. Ba'd.
Maxaa tiri? Hadalkaa kor yar.
Ba'd.
Ba oo ah Madiina. Waad hubtaa inaan laba kaa turan dadweynaha kugu dhiiba inaad ku adkaysato?
Ja'da.
Jada oo ah Maka.
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Waad hubtaa?
Waan ku adkaysanaya.
Ja oo ah Maka. Ja oo ah Maka ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Lacagtii ugu horreysay ee islaamka waxaa la odhan jiray. Lacagtii ugu horreysay ee islaamka waxaa la odhan jiray: ba rubiyad, ta qirish, ja dinaar dahabka ah, dinaarka dahabka ah, xa makaawi. Lacagtii ugu horreysay ee islaamka waxaa la odhan jiray: ba rubiyad, ta qirish, ja dinaarka dahabka, xa makaawi.
Su-aashan dadweynaha u dhiibanaya.
Su-aashan dadweynahaad u dhiibanaysaa. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: lacagtii ugu horreysay islaamka waxaa la odhan jiray ba rubiyad, ta qirish, ja dinaarka dahabkaa, xa makaawi. Inteebaa le waa ba oo ah rubiyad? Inteebaa le waa ta oo ah qirish? Inteebaa le waa ja oo ah dinaarka dahabka? Xa inteebaa le oo ah makaawi? Dadweynuhu inta badan waxay leeyahan waa ja oo ah dinaarka dahabka. Ma ku raacnaa ma iska daynaa?
Waan ku raacayna.
Ma ku raacayna? Haddayna khaldaan?
It's okay.
Ya codkaaga kor u qaad.
Iska caadi haddii qaldaan.
Ja ayaynu wada eegnaa markaa.
Ha.
Ja ayaynu wada eegi doonaa oo ah dinaarka dahabka. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Baqayuhu waxa uu ka mid yahay. Baqayuhu waxa uu ka mid yahay: ba haadda, ta ugaadha, ja xamaaratada, xa cayayaanka.
Ba oo haada.
Ba oo haadda. Qodobta.
Ha.
Qodobta.
Hada kule wax duulaba.
Waa wax duula. Marka waa ba oo haadda bata.
Ha.
Ba oo haadda ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Cambababaygu marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa. Cambababaygu marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 130 maalmood, ta 180 maalmood, ja 150 maalmood, xa 30 maalmood. Cambababaygu marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 130 maalmood, ta 180 maalmood, ja 150 maalmood, xa 120 maalmood. 130 maalmood baa leedahay.
Waa ta'da 180 maalmood.
Ta oo ah 180 maalmood.
Ha.
Qodobta.
Saasaan maleeya.
Saasaad malayna. In laba kaa tuura xaq baad u leedahay dadweynaha kugu dhiba inaad ku adkaysato.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysan.
Ha.
Ta oo ah 180 maalmood ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, kala barhka ayaad maraysaa. Wasaaradda waxbarashada Somaliland wasiiradii soo maray waxaa ka mid ahaa. Wasaaradda waxbarashada Somaliland wasiiradii soo maray waxaa ka mid ahaa: ba Cali Maxamed Waran Cadde, ta Daahir Xaaji Maxamed Yuusuf, ja Xasan Xaaji Maxamuud, xa intaba. Wasaaradda waxbarashada Somaliland wasiiradii soo maray waxaa ka mid ahaa: ba Cali Maxamed Waran Cadde, ta Daahir Xaaji Maxamed Yuusuf, ja Xasan Xaaji Maxamuud, xa intaba. Wasaaradda waxbarashada Somaliland baa naliiliyay halkan magacyada inta ku qoran keebaa soo maray mise dhammaantood way soo wada mareen?
Dadweynaha u dhiban.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanaysa. Mar walba waan idiin mahad celinaynaa si aad uga soo qayb gasheen barnaamijka iyo si aad dadka u caawinaysaan markay idiin baahdaan. Su-aashan aan doonay inaad naga caawisaan waxay tahay: wasaaradda waxbarashada Somaliland wasiiradii soo maray waxaa ka mid ahaa: ba, Cali Maxamed Waran Cadde; ta, Daahir Xaaji Maxamed Yuusuf; ja, Xasan Xaaji Maxamuud; xa, intaba. Inteebaale waa ba oo Cali Maxamed Waran Caddaa? Inteebaale waa ta oo Daahir Xaaji Maxamed Yuusuf? Inteebaale waa ja oo Xasan Xaaji Maxamuud ah? Fiirso. Inteebaale waa xa oo ah intaba? Dadweynaha inta gacanta taagtay waxay yidhahdeen waa ja oo ah Xasan Xaaji Maxamuud. Inaynu ku raacno inaan laba kaa tuuro?
Waan ku raacina.
Waxaa suurtagal ah hadday doonaan hadda laba kaa tuuro in maca ku ay doortaan oo meesha ka baxo.
Dhici karta, laakiin waan iskaga raacina.
Waa ku raacaynaa. Ja ayaynu eegi doonaa oo Xasan Xaaji Maxamuuda. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa xa oo ah intaba. Aada iyo aad baad mahadsan tahay inaad barnaamijka ka soo qayb qaadatay, meel fiicanna waad soo gaadhay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu qeybtaasi kusoo gebagabaynaynaa, balse intaanan idinka tegin waxaan doonayaa inaan idinkaga tago su-aasha dadweynaha iyo weliba waxa inoo harsan iyana aynu ku dhawaaqi doonaa. Halkan abaalmarin aynu ku guddoonsiin doonaa qofkii ku guuleystay su-aashii dadweynaha ee hore. Balse su-aasha dadweynaha ee xilligan qof kasta oo daawanaya uu ka qayb qaadan karo, isla markaasna uu kusoo diri karo lambarka 822 ama 822 uu kusoo diri karo, waxay tahay: daruurta xagaagii ee qabowga iyo tiixa wadata waxaa loo yaqaanaa. Daruurta xagaagii ee qabowga iyo tiixa wadata waxaa loo yaqaanaa: ba, shuuxaga; ta, cadar xaga; ja, dheda xaga; xa, may xaga. Ciddii garata su-aashaasi waxay kusoo diri kartaa lambarka 822. Haatanna waxaan u yeedhayaa qofkii ku guuleystay barnaamijkii hore su-aashii dadweynaha, waa Fahad Cismaan. Lambarkiisu waxa uu yahay 065742230.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Anigo xalay guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin La Ciid, shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beeskeele xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid la ciid macmiishaada. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.